بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم وفريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dersigan waa dersigaynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 87 oo Suuratulbaqara ka mid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee aataynaa anaga waan siinay Muusaa, Nabi Muuse, alkitaaba attawraata ayaan siinay. Waqafaynaa anaga waan raacsiinay min bacdihi Nabi Muuse bacdigii arrusula rusul ayaan anaga raacsiinay. Ay atbacnaa anaga hum rususha iyaahu Muuse ayaan anaga raacsiinay rasuulan rasuul xaal ay yihiin ayaan raacsiinay, rasuulko fii ithri rasuulin rasuul raadkiisa dhexdii ahaa. Waataynaa anaga waan siinay Ciisa, Nabi Ciise, Ciisahoo ibna Maryama, Maryama inankeeda, albayinaati almucjizaati mucjizaad ayaan siinay. Wa tilka taas oo mucjizaadda ka ixyaa'il mowtaa kuwa dhinteen la nooleyntoodoo kale waa. Wa ibraa'il akmahi ninka indhala-aanta ku dhashay oo la bogsiiyo waa. Wala abarasi wa ka ibraa'il abarasi midka baraska qaba bogsiintiisa oo kale waa. Wa ayadnaa annaga waan xoojinay hu Nabi Ciise, qawayna anaga hu Nabi Ciise biruuxil qudusi ayaan annaga ku xoojinay dahirsanaanta ruuxeeda. Huwa Ruuxul Qudus min idaafati lmawsuufi ila sifati waa ay alruuxa biruuxi, ruux ayaan annaga ku xoojinay, ruuxaasoo almuqadasati oo la dahiray. Jibriila ah ruuxa sumiya Jibriil Ruuxul Qudus ayaa lagu magacaabay. Limaada? Lidahaaratihi, liajli dahaaratihi, Jibriil dahaaradiisa daraaddeed ayaa loogu magacaabay. Yasiiru xaal uu soconayo Jibriil ayaan ku xoojinay, macahu Nabi Ciise miciise uu soconaayo, xaysu meelna uu la soconaayo saara Nabi Ciise uu u soconaayo. Falam tastaqiimuu, Banuu Israa'iil haddaad tihiin, waa kiristaankii, ma aadan toosnaanin. Afa kullamaa in dhanoo jaa'akum idinka rasuulun uu idin yimaado bimaa ayiladii ladii uu idinla yimaado laa tahwaa tuxibuhu maaga anfusukum anfustiina aysan jeclaanaynin min alxaqi xaq xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga istakbartum takabbartum idinka waad isweynaysiinaysiinoo waad iskibriseen can atbaacihi xaqa la raacidiisa xaggii iyaadna ka kibirteen. Jawaabu kulamaa huwa soo qadar istakbartum, jawaabu kulamaa, kulamaa jawaabteedii waa wa huwa istakbartum maxalul istifhaami, istifhaam maxalkiisii waa. Walmuraadu muraadka bihi bilistifhaami loola muraadaayo attawbiiqu haydaarin waa. Fa fariiqan fariiq, fariiqoo minhum rususha ka mid ah kadabtum waa aad beeniseen. Wadaalika ka Ciisaa Nabi Ciise oo kale waa. Wa fariiqan fariiq, fariiqoo minhum rususha ka mid ahne taqtuluuna waad disheen. Waalmudaaricu mudaarica lixikmati alxaaliyuu u sugnaaday xaaladoo almaadiyati ee tagtay waa. Ay qataltum idinku waad disheen waa. Wadaalika ka Zakariya, Nabi Zakariya oo kale waa. Wa Yaxyaa wa ka Yaxyaa, Nabi Yaxya oo kale waaye, waad disheen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wawallaahi laqad xaqiiqe aataynaa annaga Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba attawraata ayaan siinay. Si fiican u fiiriya. Waqafaynaa annaga waan raacsiinay min bacdihi bacdi Muusa, Nabi Muuse bacdigii, birusuli rusul ayaan annaga raacsiinay. Ey atbacnaa annaga hum rusushii iyaahu Nabi Muuse ayaan anaga raacsiinay. Rasuulan rusul xaal ay yihiin rususha ayaan raacsiinay, rasuulkoo fii ithri rasuulin rasuul raadkiisa dhexdiisa ahaa. Wa aataynaa annaga Ciisa, Nabi Ciise waxaan siinay, Ciisahoo ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa, albayinaati almucjizaati mucjizooyin ayaan siinay. Wa tilka taas oo mucjizada ah ka ixyaa'i lmowtaa kuwa dhinteen la nooleyntoodoo kale waa. Wa ibraa'ila akmahi wa ka ibraa'ila akmahi.
Ninka indhala-aanta ku dhashay la bogsintiisii oo kale waa. Wal abarasi wa ka ibraa'il abarasi, midka baraska qaba la bogsintiisii oo kale waa. Wa ayadnaa, annaga waan saacidnay, hu Nabi Ciise, qawaynaa annaga hu Nabi Ciise biruuxil qudusi ayaana ku xoojinay dhahirsanaanta ruuxdeeda. Huwa ruuxulqudus min idaafati lmawsuufi ila sifati weeyaan, ey alruuxa biruuxi, ruux ayaan ku xoojinay, ruuxaasoo almuqadasati ee la dhahiray. Jibriila ah ruuxa waa sumiya Jibriil ruuxulqudus ayaa lagu magacaabay lidahaaratihi, liajli dahaaratihi, Jibriil dahaaradiisa daraaddeed ayaa loogu magacaabay. Yasiiru xaal uu soconaayo, yacni Jibriil, xaytu meelna uu soconayo saara Ciise uu soconaayo. Falam tastaqiimuu, idinka ma aadan toosnaanin. Afa kullamaa indhano jaa'akum idinka rasuulun uu idin yimaado bimaa ayiladii ladii uu idinla yimaado laa tahwaa tuxibuhu maaga anfusukum, anfustiina aysan jecleen, min alxaqi xaqa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, istakbartum idinka takabbartum waad kibirteen, can atbaacihi xaqda raaciddiisana idinka ka kibirteen, oo istakbartum takabbartum min yani can atbaacihi waa jawaabu kullama huwa istakbartum, jawaabu kullama, kullama jawaabteedii waa. Wa huwa istakbartum maxalu istifhaam, istifhaam maxalkiisii waa. Walmuraadu muraadka bihi istifhaamka lala muraadaya atawbiiqu waa haydaarin. Fa fariiqan fariiq, fariiqoo minhum rususha ka mid ah kadabtum waa aad beeniseen, wadaalika ka Ciise, Nabi Ciise oo kale waa. Wa fariiqan fariiq, fariiqoo minhum rususha ka mid ahna taqtuluuna waad disheen. Walmudaaricu mudaarica lixikmati alxaali, xaaladda xikmadeediiyuuna u sugnaa, xaaladaasoo almaadiyati tagtay waa, ay qataltum waad disheen waa. Wadaalika ka Zakariya, Nabi Zakariya oo kale waayo, wa Yaxyaa wa ka Yaxyaa, Nabi Yaxya oo kale waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayaan ku dhaartay, nabi yacni Nabi Muuse waxaan siinay kitaab baan siinay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse waxaan siinay kitaab ayaan anaga siinayoo kitaabka Towraad ayaan Nabi Muuse siinay. Nabi Muuse bacdigiisana waxaan raacsiinay anagu haa rusul ayaan anaga raacsiinay Nabi Muuse. Nabi Muuse bacdigii waxa weeyaan annaga rusul ayaan Nabi Muuse annaga aan raacsiinay oo ku dhaqmaayaan kitaabka Towraad, sida Nebi Daawuud oo kale, Nabi Sulaymaan oo kale, Nabi Yaxya oo kale, Nabi Ciise oo kale. Yacni haa macnaha gedigoodu waxay ku dhaqmaayeen kitaabka Towraad bay ku dhaqmaayeen waa. Atbacnaahum waa rusushaasi iyaahu waa muqadar. Nabi Muuse ayaan annaga raacsiino aan daba dhignay ayagoo rasuula, rasuul ithra rasuul ah ayaan daba dhignay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya rasuul bacda rasuul ayagoo isdaba jooga ayaan daba dhignay buu yiri. Saas wey. Nabi Ciise annaga waxaan siinay buu yidhi, ina Maryamo ahaa, mucjizooyin cadcad ayaan siinay buu yidhi, sida kuwa dhinteen in la soo nooleeyo oo kale. Ilaahay buu barinayaa, Ilaahay waa soo nooleynaa subxaanahu wa tacaala. Ninka indhala-aantu ninka ku dhashay oo wax indhaba aanan lahayn in la bogsiiyo oo kale weeyaan.
Iyo ninka indhihiisu ku dhashay oo bannaanka ku indho beelay in la bogsiiyo kala waa. Macnaha dhaqaatiir oo indho la'aanta daaweysa iyo baras ka daaweysa ma jiri jirin. Markaasaa Nabillaahi Ciisa, yacni calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam, Ilaahay uu barinayaa, Ilaahay uu caafimaadinayay subxaanahu wa tacaala. Iyo ninka baras ka qaba in la bogsiiyo oo kale weeyaan, Ilaahay buu barinaa, Ilaahay baa ka caafimaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: Nabi Ciise annaga waxaan ku taageernay, ayadnaahu bimacnaa qaweynaa, Nabi Ciise waxaan ku xoojinay Ruuxul Qudus oo Jibriil ah ayaan annaga ku xoojinay mooye. Biruuxil qudusi min idaafati almawsuufi ilaa sifati weeyaan, ay biruuxi almuqadasati waa Jibriilaan ku xoojinay buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Jibriil waxa weeyaan waa la magacaabay, Jibriil baa yani Ruuxulqudus baa lagu magacaabay. Limaada? Lidahaaratihi, liajli dahaaratihi weeye. Haa, Jibriil dahaaradiisa oo can mukhaalafatillaahi uu ka daahir yahay daraaddeed ayaa Ruuxulqudus loogu magacaabay. Ilaahay ma khilaafaayo Jibriil, malaa'igtii Ilaahayna Ilaahay ma khilaafayaan. Maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun weeyaan. Wixii Ilaahay uu amro way falayaan, mana khilaafayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa macsuumiin. Maadaama Jibriil Ilaahay uusan marba uusan khilaafaynin daraaddeed ayaa waxaa lagu magacaabay Ruuxul Qudus baa lagu magacaabay. Jibriil wuu socona, Nabi Ciise miciise buu soconaa, meel walbuu u socda Nabi Ciise wuu la jiraa. Sidaa daraaddeed marka idinka haddaad idinku reer Bani Israa'iil aad tihiin, gaar ahaan waa nasaaradii, waa kirishtankii, waa masiixiyiintii, ma aadan toosnaanin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walba oo idinku uu idin yimaado, haddaad reer Banu Israa'iil aad tihiin, rasuul waxa idinka aadaan jeclaanaynin oo anfustiina aysan jeclaysanaynin uu la yimaado oo xaq ah, idinka waad kibraysiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haa, xaqaas yaa la raaciddiisa ayaadba ka kibraysiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Istakbartum, ma kibraysiin waa takabbartum, ma kibraysiin can atbaaci, xaqa la raaciddiisa ma ka kibraysiin waa. Istakbartumta kulamaa jawaabteedii waa, haddana waa maxalul istifhaam waay. Macnaha waxaa iska heer haa, macnaha istakbartum hamdadii waslada ayaa la sheegay, waxaa laga tagay hamzatul istifhaamkia laga tagay, macnaha ais waay, aistakbartum waay, wa huwa maxalu istifhaam waay. Asalka saas ay ahayd. Muraadka istifhaamka loola muraadayana waa tawbiiq, waa haydaarin, waa cay oo Bani Israa'iil la caynayo waa. Ilaahay wuxuu yidhi fariiq oo rususha ka mid ah waxa weeye waad beeniseen buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haa, fariiq oo rususha Ilaahay ka mid ah waxa weeyaan waad beeniseen, fariiq rususha ka mid ahna waa aad disheen buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Macnaha beenintu iyo dilka waxaa la soo hormariyey, beeninta baa la soo hormariyey. Macnaha rususha markii ayaga dacwada ugu yeeraan waxa weeyaan way beeninaa intaynan dilin oo dil uusan imaanin ka hor. Awalan way beeninayaan, awalu maa yafcaluunahu attakdiibu weeyaan.
Waxa ugu horeeyey intay dilka ku dhaqaaqin ka hor, horta rasuulkay beeninayaan. Markay beeniyeen kadib ayaa markaas ay dilayaan. Waa ya sida Nabi Ciise oo kale, calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam oo kale. Ayaga xaggooda way ka dhaway, waa ka dhinta mogta, way dileen, ma ogtahay? Ilaaha laakiin rafciyey subxaanahu wa tacaala. Ee ayay markaas nin asaga loo okeysiiyey bay dileen. Okay, mudaarica xaalada xikmadeedii oo maadiyo uu u sugnaaday ee bimacnaa khatabtum baa loola jeedaa, sida Naba Zakariya oo kale, sida Nabi Yaxyaa oo kale. Way dileen, xaqla-aan bay dileen. Waa waqaaluu Banuu Israa'iil waxay yidhaahdeen linabiyi, nabigu waxay u yidhaahdeen istihzaa'an, liajli istihzaa'in, jeesjees daraaddii waxay ku yidhaahdeen nabiga: quluubunaa, anaga quluubtayna, Muxamadow, gulfun, kuwa daboolan weeyaan. Jamcu aglafa, huwa gulfun jamcu aglafa, aglafa jamceedii waa ay muqshayaa. Yaadaa ka xadfan meesha ilan jamc waa muqshaatun buu noo qoray. Macnaha gulfun waa jamc, muqshayaatun waa yaadaa ka maqan. Quluubta toola daboolay waa biaqdiyatin, daboolyo ayaa lagu daboolay. Falaa taci quluubta maa iladii ladii marka ma weyleynayso taquulu adiga Muxamedu aad dhays. Saasay yidhahdeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal lacanahum Allah, bal lilidraabi aynu u sugnaatay jeedsi. Lacanahum Bani Israa'iil, Allahu Ilaahay ayaa lacnaday. Abcadahum bani abcada Alle hum Bani Israa'iil can raxmatihi, Alle raxmadiisiiyuuna ka fogeeyey. Wakhadala Alle hum Bani Israa'iil can ilqabuuli, aqbalka xaggiisiyuuna Alle ka hoojiyey subxaanahu wa tacaala. Bikufrihim, bisababi kufrihim Bani Israa'iil kufrigooda sababkii ayaa Ilaahay xaqa inay aqbalaan uu ugu hoojiyey. Walaysa cadamu qabuulihim Bani Israa'iil aqbalkooda, aqbalkaas la waayidiisu ma ahaanin likhalalin, nuqsaan mooyaano, khalalkoo fii quluubihim Bani Israa'iil qulubtooda dhexdiisa ku sugan. Faqaliilan maa yu'minuun, faqaliilan fa bisababi lacnatihim, Bani Israa'iil lacnadooda sababkii, bikufrihim gaalnimadkooda sababkiina loo lacnaday, yu'minuuna way rumaynaayaan, iimaanan rumeyn ayay rumaynaayaan, iimaankoo qaliilan ee yar, maa aad u yaraasho badan waa. Maadu zaa'idatun waa lita'kiidi alqilati, yaraantu adkeenteeda daraaddii ayay marka zaa'ida u tahay. Ay iimaanuhum Bani Israa'iil iimaankooda qaliilun weeye ku yar, jiddan aadna u yar waa. Waqaaluu waxay yidhaahdeen Banuu Israa'iil linabiyi waxay u yidhaahdeen istihzaa'an, liajli istihzaa'in, jeesjees daradiya waxay nabiga ku yidhaahdeen: quluubunaa, anaga quluubtayna, Muxamadow, gulfun weeye, too daboolan. Jamcu aglafa, huwa gulfun jamcu aglafa, aglafa jamceedii waa ay muqshiyaatun, too daboolan waayo quluubtayna. Biaqdiyatin, daboolyo ayaa lagu daboolay. Sidaa daraaddeeda falata ee quluubta maamaladeegii ma weelaynayso taquulu adiga dooranayso Muxamadow. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: bal lacanahum Bani Israa'iil Allaahu, Ilaahay ayaa lacnaday, lilidiraabi jeesi ayna u sugnaatay. Bal abcada Alle hum Bani Israa'iil can raxmatihi, Ilaahay raxmaddiisa ayuu ka fogeeyey. Wakadala Alle hum Bani Israa'iil can ilqabuuli yuu ka hojiyey aqbal. Bikufrihim, bisababi kufrihim Bani Israa'iil kufrigooda sababkii ayuu Alle u fogeeyey.
Walaysa cadamu qabuulihim bani Israa'iil, aqbal waayigooda haa ma aha likhilalin, nuqsaan ayuu u sugnaaday, khilalkoo fii quluubihim bani Israa'iil quluubtooda dhexdii ahaa. Faqaliilan fa bisababi lacnihim, bani Israa'iil lacnadooda sababkii, bikufrihim gaalnimadooda sababkiina loo lacnaday, yuuminuuna way rumaynayaan banuu Israa'iil iimaanan rumeyn ayay rumaynayaan, iimaankoo khaliilan ee yar, ma aad u yaraasho badan bay rumaynayaan. Maada zaa'idatun wey litaakiidi alqilati yaana loo ziyaadiyey, ee iimaanuhum qaliilun weeye jiddan, aadna u yaraasho badan baa loola jeedaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, yahuudadii waxay yidhaahdeen, banu Israiil waa yahuudadii, nabigu waxay u yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo nabigu ku jeesjeesayaan, nabigu waxay u yidhaahdeen markii nabiga dacwada uu ugu yeedhay, anaga quluubtayna tood daboolan waayay yidhaahdeen. Jamcu aglafa waa aglafa ah, waxaa lagu jamciyey gulfun ayaa lagu jamciyey, waa bimacnaa muqshayaatun, too la daboolay waayo quluubtayna. Gulfun ay fisir u tahay, gulfun jamca mo ha muqshayaatuna dhehaysaa, yaada meesha ka maqan waa buuxinaysaa. Muqshayaatun too daboolan waayo quluubtayna, daboolo ayaa lagu daboolay. Sidaa daraaddeeda marka bacdama quluubtayna ay tatu daboolan, Muxamedo waxaad adiga sheegaysaa annaga maba weeleynaynaba, waxaan fahmaynan xifdinayna ma aha. Been bay ka sheegeen arrintaa iyada ah. Waa quluubtooda tu daboolan maahane, quluubtooda waa murasad, xaqa inay aqbashoy maqasho quluubtooda way u diyaarsantahay, ee ayagaa been sheegayo waaye yahuud. Ilaahay markaasa wuxuu yidhi, Ilaahay ayaa lacnaday reer Banu Israa'iil, bal marka lil idraabi u sugnaatayo jeedsi u sugnaatay, macnaha way jeesanayaan ee quluubtooda ma aha too daboolan ma ah, ee ayagaa jeesanaya kibir iyo xaasidnimo ya iyo gaalnimo ay markaas u jeesanayaan. Ilaahay reer Bani Israa'iil raxmaddiisa wuu ka fogeeyey, Ilaahay wuuna hoojiyey. Haa, aqbalka oo xaqa inay aqbalaan ayuu Alla seejiyey subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka Towraad inay maqlaan oy dhaqan geliyaan, nabigana ay raacaan, ay rumeeyaan risaaladiisa ayuu Ilaahay ka hoojiyey subxaanahu wa tacaala. Gaalnimadkooda sababkiiyuu Ilaahay haa ku lacnaday subxaanahu wa tacaala. Bani Israa'iil aqbalkooda oo la waayo, macnaha nuqsaan ayaga ay leeyihiinuu u sugnaaday oo quluubtooda ku sugan, ee maaha quluubtooda tu daboolan ma ah ya ha quluubtooda to daboolanoo xaqa inay aqbalaan haato ka daboolan ma ah. Quluubta xaqa way aqbalaysaa. Marka aqbal malaagu aqbalkooda oo la waayo wuxuu u sugnaaday nuqsaan ayaga ku sugan oo quluubtooda ku sugan. Sidaa daraaddeeda lacnada ayaga la nacladay sababtii oo gaalnimadooda loo lacnaday, reer Banu Israa'iil way rumaynayaan rumeen yaroo aad u yaraasho badan yaa ayay rumaynayaan. Macnaha maada waa iska zaa'id ayada litaakiidil qilati, waa yaraashahay aad usu yaraynaysaa, weliba maxaa lasi adkeenaya. Macnaha iimaanuhum qaliilun jiddan, waa waxa ka rumaynaya aad u yaraasho badan waa.
Walamaa jaa'ahum, yahuud markuu u yimid, kitaabun kitaab, kitaabkoo min cindillaahi ilaahay xaggii ka ahaa, kitaabkoo musadiqun rumaynaayo limaa ayiladii ladii rumaynaayo macahum yahuudda macooda ahaa, min atawraati towraat xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Huwa kitaabka alqur'aanu qur-aanka weeyi. Walxaal ayayna diidayaan kaanuu qad kaanuu yahuud ay ahaayeen min qablu hore, qabli majii'ihi majii'il qur'aani, qur-aanka inta uusan imaanin ka hor yahuud waxay ahaayeen yastaftixuuna yastansiruuna kuwa ku gargaar dalbaayo ayay ahaayeen, bihi bilqur'aani soo qadar kuwa ku gargaar dalbaayaan ayay ahaayeen, cala aladiina duulkii dushooda oo u gargaar dalbaayaan kafaruu gaaloobeen ladiinka. Yaquuluuna yahuud waxay dhahayeen: allaahuma yaa allaahu alheeyow, unsurnaa allow noo gargaar, calayhim cala aladiina kafaruu noogu gargaar, binnabiyi bibarakati nabiyi, nabiga barakadiisa noogu gargaar, nabigaasoo almabcuusi la soo bixinaayo aakhiri zamaani, fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka dhexdiisana la soo bixinaayo, nabigaasi barakadiisa noogu hiliyo noogu gargaarsada bay odhanayeen. Falamaa jaa'ahum yahuud ma markuu u yimid maagoo carafuu yahuud ayaga ay aqoonsadeen min alxaqi xaq xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, wa huwa maaga bicthatu nabiyi waaye, kafaruu yahuuddu way gaaloobeen, bihi maagay ku gaaloobeen. Limaada? Jawaabkaas jawaabu lamaa ayaa tusiyey, lamaadu athaaniyati ee labaad waa. Falacnatullaahi ilaahay lacnadiisa cala kaafiriina gaalada dushooda ha ahaato yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walamaa jaa'ahum yahuud markuu kitaabun u yimid, kitaabkuu min cindillaahi ilaahay xaggii ka ahaa, ilaahay agtiisa ka ahaa, kitaabkuu musadiqun rumaynaayo limaa ayiladii ladiigii rumaynaya macahum yahuudu macooda ahaa, min atawraati tawraat xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa huwa kitaabka alqur'aanu weeyaan. Walxaal ayna diideen kaanuu qad kaanuu yahuuddu ay ahaayeen min qablu hore, qabli majii'ihi majii'il qur'aani qur-aanka inta uusan imaanin ka hor, yastaftixuuna yastansiruuna kuwa ku gargaar dalbaaya ay ahaayeen, bihi bilqur'aani ku gargaar dalbaayaan, cala aladiina duulkii dushooda oo ku gargaar dalbaayaan kafaruu gaaloobeen ladiinka. Yaquuluuna yahuuddu waxay dhahayeen: allaahuma ya allaahu alheeyow, unsurnaa allow noo gargaar, calayhim cala aladiina kafaruu dushooda noogu gargaar, binnabiyi bibarakati nabiyi, nabi barakadiisa sababkeeda noogu gargaar, nabigoo almabcuusi la soo bixinaayo aakhira zamaani, fii aakhiri zamaani, zaman aakhirka dhexdiisa la soo bixinaayo. Falamaa jaa'ahum yahuud maa iladii ladii markuu u yimid carafuu yahuud ayaga ay garteen min alxaqi xaal uu ka ahaaday maaga, wa huwa maagaasi bicthatu nabiyi nabiga soo saaridiisii waaye, kafaruu yahuuddu way gaaloobeen, bihi maagaasina ku gaaloobeen, xasadan liajli xasadin xaasidnimo daraaddeeday ugu gaaloobeen, wa qowfan cabsi daraadihii ugu gaaloobeen, cala riyaasada madaxtinimadooda ay u cabsanayaan. Wa jawaabu lama lamaa jawaabteeda lamada uulaa ee horayso dalla calayhi jawaabkaasi jawaabu lama lama jawaabkeeda ayaa tusiyey lamaadu athaaniyati ee labaad. Falacnatullaahi ilaahay lacnadiisa cala alkaafiriina gaalada dushoodii ha ahaatuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yahuud markuu u yimid Kitaab Ilaahay agtii ka ahaa, haddana rumaynaayo waxa ayaga macooda ahaaday Yahuud oo Towraada. Kitaabka u yimid wuxuu rumaynayaa kitaabka macooda ahaaday oo Towraada wuu rumaynayaa. Kitaabkaasi waxa weeyaan waa Qur-aanka. Ya markuu kitaabkaasi Yahuud uu u yimid, inta Qur-aanka uusan imaanin ka hor, Yahuuddu waxay ahaayeen Qur-aanka imaatankiisa iyo nabiga nabinimadiisa ka hor kuwa nabiga ku tawasula ayay ahaayeen Yahuud, oo nabiga haa waxa weeyaan kuwa ku tawasulaya ayay ahaayeen Yahuud. Waxayna dhahayeen Yahuudadan, gaar ahaan Banu Qurayda iyo nimankan mushrikul Carab, markay wada dagaalamaan, waxay dhahayeen Yahuud markay wada dagaalamaan Yahuud iyo mushrikul Carab, gaar ahaan Yahuudadan Qurayda iyo Yahuudadan Qaynuqaac iyo marka Carabtan oo Ansaarta ah, markay wada dagaalamaan oo Yahuudada dagaalka lagu baabi'iyo, si daran loo dildilo oy ayaga macaadaan ay gubtaan, ayaa waxay dhihi jireen Yahuud oo markii ayaga la kuleeyo oo dagaalka lagu kuleeyo ay kululaadaan oo in badan ayay ka mid ah la dilo oo la baabi'iyo, waxay dhihi jireen: "Warnimiyow, waxaa soo dhowaaday waktigii la soo saari lahaa nabigii aakhiru zamaanka Muxamed, xilligii la soo saari lahaa ayaa soo dhowaaday. Annaga niman ehlu kitaab ayaanu nahay, idinkana wathaniyiin ayaa tihiin. Nabigaasi waa nabi dagaalamaayo oo wathaniyiinta la dagaalamayo oo la jihaadayo oo baabi'inayo oo dildilayo oo cagta marinayo. Waa nabi caadi ma aha nabiga asaga. Annaga ahlu kitaab ayaanu nahay, nabigaas miciise ayaan raacaynaa, waana idinla dagaalamaynaa. Annaga nabiga miciisaan idinla dagaalamaynaa, waan idin dilaynaa. Khatla Caadin wa Irama, saasay dhihi jireen. Qoladan reer Caad la yidhaahdo iyo qoladan reer Iram la yidhaahdo isku mid weeyaane, dilkoodii iyo baabi'intii ayaga la baabi'iyey oo kale ayaan idin baabi'inaynaa, aan idin dilayna, saasay dhahayan Yahuud. Ya markaasaa waxay dhahayan: "Ilaahu anaga noo gargaar gaaladan wathaniyiinta ah, Ilaahayow noogu gargaar oo annaga na baabi'iyeenoo na laayeen, nabiga barakadiisa sababkeeda oo la soo bixinayo aakhiru zamaanka, nabiga aakhiru zamaanka la soo bixinaayo barakadiisa, barakadaas sababteeda Ilaahayow gaaladan wathaniyiinta ah oo istubidiinta ah annaga na laayeen, na baabi'iyeen, Ilaahayow noogu hili, noogu gargaar," bay dhahayeen Yahuud. Markaasaa loo gargaari jiray. Ya markaasaa loo gargaari jiray. Waa way ku tawasuli jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga in lagu tawasulo waa la ogol yahay, asiga nafsadiisana nabiga amray calayhi salaatu wasalaam in lagu tawasulo. Marka tawasulka masaladiisaaba u baahan in la fahmo u baahan waa dayib. Markaasaa ayaga loo hiilina. Nabigii markuu u yimid marka, falamaa jaa'ahum maada faacil ah maa carafuu, waxay ayaga aqoonsadeen oo Qur-aankii ah oo nabigii ah markuu u yimid, ya Min alxaqina xaal uu ka ahaaday maagaas maa carafuu. Maa carafuu waa bicsada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan way gardeeno kutubtoodii oo lagu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii. Yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati waalinjiil ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Way garanayeen marka nabiga bicsadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka way beeniyeeno, way diideen inay raacaan ay markaasina rumeeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee nimankan ayagu waa yahuud, waxa weeyaan waa Banu Israa'iil. Nabiga aakhiru zamaanka la soo saaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wuxuu ku abtirsanaa Nabi Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhi salaam. Ayagana yahuudada reer Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil guud ahaan waxay ku abtirsanayaan ayagane Nabi Isxaaq bay ku abtirsanayaan. Nabi Isxaaq waa Nabi Yacquub aabbihi, ayagana Banu Israa'iil owlaadu Yacquub weeyaan. Marka bacdamaa ambiyadu laga soo saari jiray ayaga, haa, reer Banu Israa'iil bacdamaa laga soo saari jiray oo markaa marka laga wareejiyeyo min durriyati Ismaaciil laga soo saaray, caadhifa noocaasi ayaa gashay. Marka waa dad ilmaadeeray, waa ilmaadeeray yihiin. Macnaha Isxaaq ibnu Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhi salaam, waa markii ay ilma adeeray noqonayaan, waa wax islehlehle dhammaantood markii la fiiriyo, ya dhammaantood markii la fiiriyo wax islehlehle waa ilma adeere wax ah, waa wada dhasheen waa. Markaasa way diideeno inay raacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen ambiyada waxaa laga soo saari jiray reer Banu Israa'iil baa laga soo saari jiray, sideebaa carab looga soo saarayo? Xaasidnimada dhankaas ay la aadi. Marka waatanuu Ilaahay meel kale ku dhahaayo, macnaha ayaga nabiga nabinimadiisa risaaladiisana way ogaayeen, way rumaysnaa, yacni haa inay saxtay way ogaayeen. Xaasidnimo iyo cabsi daraaddeed oo madaxtinimadooda waa cabsanayan bayna u beeniyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culwan, haa uu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waa xaasidnimo ay xasdaayaan waa iyo cabsi ayaga madaxtinimadooda u cabsanayaan, bacdamaa bulshada dadkii ay ku xirnaayeen ayaga ay ahaayeen, ayaga ahlu kitaaba, ayaga ambiyada xaggooda laga soo saari jiray, bulshadii ayagay taabicsanaayeen. Marka ayagay taabacsanaayeen, haddii rasuul hadda uu yimaado markii la raacay noqonaysa ayaga gedigoodii laga wareego. Xaasidnimo noocaas ayaa gashay. Marka tilmaamihii nabiga uu lahaa oo kitaabta Towraad lagu sheegay way bedeleen oo taxriif bay ku suubiyeen. Nabiga waa caddaa, waxay ku bedeleen nabi madooban inuu yahay, waa dheeraa muctadil laqaama ayuu ah. Waxay ku tilmaameen nabi nusmitir inuu yahay bay ku tilmaameen joogkiisa markii la fiiriyo. Marka hawihii o dhan way dabagediyeen, waa kuwoodii markaasina aqoonta lahaa. Kuwooda caamada baa qoraalkii dabagediyeen bay u dhiibeen caamada ayagoo ka jaahil ah. Aynan gedigooda Towraad ma wada yaqaanin ayaga gedigooda, Banu Israa'iil gedigooda haa Towraad ma wada yaqaanin. Kuwoodii culammada ahaa oo kitaabka Towraad aqoon u lahaayeen, kitaabkii haddii dabagediyeen oo tilmaamihii nabiga si aan inay u dabagediyeen, qoraallo bay ka sameeyeen. Qoraallihii marka hore u gudbiyeen shacabkii ayaga raacsanaa oo atbaacdooda ahaayeen oo ka dambeeyeen ayaa markaasi u gudbiyeen waa haa oo tilmaamihii nabiga la dabagediya calayhi salaatu wasalaam. Dadkii caamada ahaa oo jaahiliinta ah oo wax magaratada ahaayeen, wixii dabagedin haddii loo dhiibo ayagana marka waaba iska amineenba marka ya way iska amineen marka. Haa, inaa wajadnaa aabbaa'ana way meelahay ku dhalahaayeen, waad maqlaysaa ya. Haa, marka madaxtinimadooda inay ka weli daraaddeeda, cabsi kacab daraaddeeda markuu nabigu u beeneen calayhi salaatu wasalaam. Jawaabu lama aluulaa waxay tusisay haa jawaabu lama athaaniya ayay tusisay waa.
Tusay waa saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi Ilaahay lacnadiisa gaalada dushooda ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay lacnadiisa gaalada dushooda ha ahaato, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa la nacladay, Ilahay wuu lacnaday. Waa bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum. Hada wabillahi tawfiiq.